Neerfaha iyo
Haddaanba malaay dabi karo, musharax madaxweynaan naqan lahay, boor weynaa meeshaan ku dhegsan lahay. Maraan Sacuudiga kusoo wareeriyo, aniga issoo dhiigo maaragta oo dalkayga kasoo doorbiday ayaan inta imaaday. Halkoo bilaan iska soo wareeray, wixii ka dambeeyana mashruucana awaawili.
Doctorka wuxuu ku leeyahay hilib iska dhaaf, malaaga badso oo ku leeyahay. Okay, mideeda kalena qaybtan neerfaha kor waa ka xanuunsan tahay, indhihii iyo neerfaha iyo hurdo la'aanaa jirto, xasuus la'aanaa jirto, aragtidaada zaa'id waa laciif oo kaalaa lagu soo qoraa. Wuxuu ku leeyahay laazim malaagan oo cooska cunayo oo magaciisa laazimaa lagu dhahaa, magaciisa tartabadoo kale, yundigoo kale, ma fahanti, malaaga khashaarkoo kale, cooskoo daaqaa, kaasaa laazim lagu dhahaa, fitamiinkiisa okay eh. Shacabka waxaan ugu baaqaa inay hilibka iska dhaafaan oo malaaga cunaan. Iyo shaqadan markay u yartahay adiga dhowr sanaan ku jiraa, alxamdulilah. Hadda ganacsigeena meel heer sare oo maroyaa. Malaay yuubiyaan gadnaa, jeedar waa gadnaa, malaay khashaarna waa gadnaa, sidoo saafidoo kale. Ragaa badda ka soo bixiyo, waa kasoo gadanaa, waa kasoo iibsanaa. Kiilaad kiilaad baa loo soo iibsadaa, laamigaa la keenaa, miiskaa la keenaa, waa la kiileeyaa, in yar waxbaa laga raadiyaa. Waa businesska, waa maalin waa laga helaa, maalin waa laga waayaa. Badxireen baa jirta hadda xilligan dabeeshoo kale, saan oo kale u jirto, badxireen waa xilliga Abriilka iyo Maarsa iyo bilaha kuleelka ah. Malaa waa iska imaanaa. Malaaga hilibka wuxuu ugu fiican yahay macnaha hilibka cholesterol. Doctor hadda been waana xanuunsan tahay, doctor camal aa tegay, waxaa lagu dhahaa hilibka iska dhaaf, malaaga cun. Madax ama qof hadda neerfaha ama madax ama xoogo indhaha ashkiya, madaxaa loo soo qoraa. Matalan hadda waa xanuunsan tahay, matalan cholesterol ama wax baa qabtaa, waxaa lagu leeyahay doctor camal aa u tagtay, doctorka wuxuu ku leeyahay hilibka iska dhaaf, malaaga badso oo ku leeyahay. Okay, mideeda kalena qaybtan neerfaha kor waa ka xanuunsan tahay, indhihii iyo neerfaha iyo hurdo la'aanaa jirto, xasuus la'aanaa jirto, aragtidaada zaa'id waa laciif oo kaalaa lagu soo qoraa. Wuxuu ku leeyahay laazim malaagan oo cooska cunayo oo magaciisa laazimaa lagu dhahaa, magaciisa tartabadoo kale, yundigoo kale, ma fahanti, malaaga khashaarkoo kale, cooskoo daaqaa, kaasaa laazim lagu dhahaa, fitamiinkiisa okay eh. Daawo ahaan wax loo isticmaalo hadda malaaga dhulka daaqayo waa saafidii oo kale, tartabadii oo kale, dhuwaanigoo kale. Maya, ani hadda waxaan businesskeyga waxaa waaye maalin wax waa ka helaa, maalin waa ka waayaa, Ilaahay xaggiisaana ugu waayaa. Hadda kiilada malaa walaahi 4.5, 5 baa la gadaa. Marna $3 iska imaanaa, mar laba baroo imaanaa, marba waxa waaye businesska maal marba waxa waaye. Niyo ikan waxa waaye dhallinyaradan oo walaalahayga oo fadhi ku dirirka ayaan Ilaahay inuu macnaha meel ka qarq badan Ilaahay inuu siiyaan ugu duceynaa. Maalmaha horta oo aakhir mushaarka oo kale oo bilisha markay dhammaadaan oo kale oo aakhir mushaarka ah, waxa waaye suuqa waa isku xun yahay. Keligay maa business oo dhanaaba suuqa ku xun, wax dhaqaaqaya male. Waa aakhir mushaarkiyaa keenaya, waa qof walba wax ma haysto, kastoo haysto isku celcelinaya.
Iyagana Ilaah u dhibdhaamo. Kole waa iska jiraa culayska beledka, waa jiraa inta kale imaan Afrika qaarkooda taa culayska waa iska jiraa. Wax iska dhammaanayana waaye, wax walba meelay ku eg yihiin.